Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, daawadayaal, meel kasta oo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii caafimaadka oo had iyo jeeraale habeenka Khamiista ee Jimcuhu soo gelaya idinka ima jiray stuudiyaha Shakaal TV ee magaalada Hargeysa. Toddobaadkani waxaynu kaga hadli doonaa xanuunada ku dhaca caloosha ama gaastariga ama xanuunada kale had iyo jeeraale bulshadeenu ay la noolyihiin ay ka cawdaan. Waxay igu martiyo stuudiyaha igula sugan Doctor Muraad Maxamed. Ogsoon wanaag, doctor, marka.
Waa mahadsantahay, waan dhawahay, shukran.
Doctor, maadaama oo bulshadeenu ay had iyo jeeraale qalad fahansan yihiin xanuunada ku dhaca oo ku jirta ama caloosha, horta guud ahaan marka hore maxay yihiin xanuunadaas?
Walaalta, waa mahadsan tahay. Waxaan isku qaadi karnaa xanuunada gastriga ay dhahdaan Soomaalida. Waa dhowr xanuun baa soo hoosgalaya. Then waxaan odhan karnaa waa xanuun ku dhaca caloosha iyo intan muxuu ahaay dhuunta cuntada. Sida fikradda ay ka aaminsan yihiin ay tahay inaan qofku laga dawoobi karin, macnihii aan qofku dawo lahayn oo gastric loo noolaanayo, waa fikrad qaldan weeyaan. Waa wax qofka hadduu xanuunkaas ku dhaco laga dawoobi karo, oo qofka hadduu dhakhtar u tago oo la daweeyo meesha ka bixi kara. Intaasaan kusoo koobi karaa.
Waa gartay. Haddii aynu haddaba kala qaadno oo aynu xanuunadaasi eegno, horta bal marka koowaad waxa gastriga la yidhaha muxuu ka bilaabmaa?
Walaal, horta waxa un aan oran karnaa waa xanuun ku dhaca caloosha. Waxaan usoo qaadi karnaa tusaale wixii sababay. Waxyaalo badan baa sababa oo ka mid tahay, haddaan ka kala qaadno dhowrka xanuun ee dhahdo gastri lasku dhaho ee Soomaalidu cabashada la wada imaadaan, ee haddii uu ka cawdaan ay dhahdaan waa gastri baa ku haya. Hadduu qofku laabjeex leeyahay, hadduu qofku leeyahay uu boog caloosha ku leeyahay, iyo haddii uu caabuq caloosha ka jirto, intaaba cabashadooda wax isku dhaa waxa ay yidhahdaan waa gastri baa jirta. Marka haddaan si kala qaadno oo si yara faahfaahino oo mid mid u kala qaadno, kan dhuunta ku dhaca ee loo yaqaano dee afka qalaad lagu dhahdo ama gastroesophageal reflux disease, oo soo hoos galaya waxa iyagu u yaqaanaan Soomaalida gastri qayb ka noqonaya, waa mid gooni ah oo isagu waxa sababaya. Haddaan u imaano sababtiisa, waxaa jira marka caloosha ay ku xidhmayso guriga junction ama meel iskaga yimaadaan. Marka meeshaan iskaga yimaadaan waxaa jira sphincter wax loo yaqaano oo kala xadeynaya caloosha iyo hunguriga. Marka xadeyntaasi haddii sphincterkaasi uu weak noqdo ama uu pressureka uu leeyahay uu daciifo, waa wixii contentigii ama caloosha waxay ka koobnayd dib usoo noqonaysaa hungurigii, taasna dhibaatada u keenaysaa calaamadaha. Taasna midka koowaad weeyaan. Majorka ugu muhiimsan maaha, laakiinse way dhahdaa marka laabdilaacaas. Marka haddii aan kaasi sababtiisa aan u sheegna, waxyaalaha sababa commonka ku caanka ah, qofka sigaarka oo kale, qofka kofiinka ku badsada ama badsada cabitaanka kofeega iyo waxaasi. Waxaa kaloo soo raacaya, alxamdulillah, inuu dad muslimaan nahay, alcoholka no waa lagu yartahay waxyaalahaas. Marka cuntada timaado, waxaa iyadana muhiima cuntooyinka chocolate leh iyo cuntooyinka basbaaska leh ama spicy foodska. Sidoo kale waxaa meesha igana joogta wax kasta oo cunto kulul ah kor loo yaqaana, dawooyinka qaar ay ku keeni karaan xaaladaasi. Marka waa waxyaalaha sababi karaa, is leeyahay waxyaalahaas way sababi karaan. Marka sidaan soo dhawaajinay, gastriga Soomaalida tirahda, laakiinse dhowr xanuun baa soo hoosgalaya markaan cabashadaa ay gastriga ay aan terminologyga usii raacno.
Waa gartay. Xanuunada maxaynu ka tilmaami karnaa kale?
Xanuunada kale aan ka tilmaami karnaa inay iyadna boog caloosha ku samaysanto, oo iyadna calaamadaha ay gastri ku sheegaan Soomaalida yirahdaan soo hoosgalaysa. In caabuq gidaaradii caloosha ku samaysmo iyadna waa ka qayb oo waxay noqon kartaa wax saameyn iyadna muxuu ahaay cabashadaas iyadna la imaada kale. Marka waa waxaan oran karnaa gastri waa waxay sameeyeen inta badan waa self diagnose, ama qof kala qof kale ku diagnose karayn oranaya gastri baa ku haya, ama qofkaas markuu calaamadaha yeesho uu gastri baa haya oranaya. Marka sidaan kan saan dhaqankeena ah.
Haddaan dhamaystirno kan hunguriga ku kooban, gastroesophageal reflux, waxyaala waxaa jirta qofku ku yareyn karo oo laga hortegi karo ama dhibaatadeeda ah. Inkastoo jirto hadhow tale hadduu qofku uu bato, muxuu ahaayey, yani soo noqnoqdo xaaladaas ay cawaaqib xumo keeni karto, haddana waxaa jirta waxyaala lagu yareyn karo dhibkaas oo ay ka mid tahay Nabiga caleyhi salatu wasalaam inoo sheegay qofku calooshiisna saddex u qaybiyo: qayb ka mid ah cuntada, qaybna biyaha, qaybna naftiisa. Marka waxay qayb ka tahay in qofka cunto badan ama calooshiisa oo zaa'id ah. Marka qaybtii waxa la diidan yahay, marka cawaaqib xumada ka dhalanaysa waa xanuunadan kale, marka ama jarka loo yaqaano ama laabjeexa Soomaalida u taqaano. Intaas haato waa waxyaalo muhiim ah. Xadiiskaasi Nabiga caleyhi salaam uu sheegay qayb weyn bay ka qaadanaysaa qofka ama xaalado caafimaad oo hor leh oo imaan lahaa bay ka hortagaysaa. Marka inaan ku dhaqano aan muxuu ahaayey unbaa muhiim ah. Marka treatment planka ayuu number one ka yahay.
Waa gartay.
Wax kale soo raacaya waxaa weeyaan cuntooyinka keenaya sida laabjeexa keenaya ee spicy foodska ama sida basbaaska.
Waa gartay. Doctor, haddii imika xiliyadan oo kale ama xilliga Ramadaanta oo kale, haddii jeeraale bulshadeenu waxay isticmaalaan cuntooyin fara badan oo sidoo kale basbaaskii, saliiddii iyo waxyaalahaas ay ku badan yihiin, afurkii oo kale, saambuusihii iyo quraac iyo waxyaalo badan oo saliiddii ku badan tahay baa guryaheena ama meelaha kaleba lagu sameeyaa. Intee in lagba dhibta gastriga ama xanuunada caloosha ay ka qayb qaadan karaan?
Waxay ka qayb qaadan karaan cuntooyinka in hal mar la isticmaalo kala soo qaadan karo waxyaalaha yani caafimaadka dhibaateyn kara, weliba caafimaadka caloosha, oo ka mid tahay waqtiyada la isticmaalo ee waqtiga Ramadaanta, in saliidii dhowr jeer la isticmaalo karo oo caafimaadka aad u dhibta, dhibaatana ku keenta qofku inuu muxuu ahaay cabashada la yimaado. Marka ama xaqiiqda cabashada dadku la imanayaan, marka qayb bay ka tahay. Walibana inta badan waxaa aad loo isticmaalaa saliidda dhowr jeer la isticmaalaa marka banaanada wax laga cunayo, laakiin sida Ramadaanta mararka qaar taasoo kale inay la yareeyo. Ta kale waxaa kaloo laga tegi karaa wixii kasta oo qofka caafimaadkiisa dhibaya inuu iska yareeyo waqtiga Ramadaanta si uuna soonkii khalkhal uga gelin. Koley wuu ogyahay qofku wixii laabjeex ku keenaya, wixii muxuu ahaaye xaaladiisa caafimaad. Waqti badan baan cuntada cunanay, cunto cunug cusub markaan cunana ma jirto.
Aad iyo
Cuntooyinkaan soo cunanay, marka wixii dhibaateynaya ee cuntooyinka ah inuu iska yareeyo waa muhiim taas. Tan haddaan usoo noqdo laabjeexa, waxay qayb ka tahay xadiiskaas Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu sheegay, qayb bay ka tahay ka hortagga dhibaatada laabjeexa. Wax kaloo iyadna muhiima muxuu ahaay cuntooyinka inuu iska yareeyo laabjeexa keenaya. Iyadna wax kaloo muhiim ah, haddii qofku muxuu ahaay cuntada hore u cuni karo intuuna seexan oo diintiina noo sheegtay, waa muhiim oo qofkii hore u casheeyo kale waqti hore inuu 7da iyo 6da baa iska soo cashay kadibna
Khatartaa yaraanaysa.
Khatartaa yaraanaysa. Wax kaloo lagaga hortagi karo hadduu calaamadaha qofku yeesho inuu markii diyaar dheeraysto laabjeexa iska laga hortagi karaa. Waxa ugu muhiima laakiinse xanuunada caloosha ku dhaceen gastriga Soomaalida ku tiraahdo oo dhowrkaa xanuuno soo hoosgalaya inaan la daweyn karayo, oo qof hadduu ka cawdo aanu oran yani wax la daweyn karaya maaha, ama sidan ka dhigan sida macaankii dhigka loola noolaado ay isleeyihiin waa lala noolaadaa xanuunadaasi. Marka fikradaasi ah unbaa muhiima inaan meesha ka saarno oo wixii la daweyn karayo. Haddii uu sii socdo laabjeexa iyo dhibaatadeedaasina, qofka dawooyin waa isticmaali karaa, dawooyinka acida caloosha yareeya, kuwa barxa caloosha acida soo saaraysa, dawooyinkaas wuu isticmaali karaa.
Waa gartay. Doctor, haddii jeerale waxaa jira gastrigu wuxuu leeyahay marxalado kala duwan. Mararka qaarkood waa kan Soomaalidu aad sheegaysa ee laabdilaac ama laabjeexa oo kale ay waa markuu sahlan yahay bay yidhaahdaa, laakiin mararka uu halista gaaro qofku muxuu ku garan karaa?
Wallahi waxaa muhiima un muxuu ahaaye ta waa inaan soo qaadanaya gastric waa waxaa soo galay dhowr xanuun. Marka kalaga imaado kaa u horeeya, waxaa soo galay boog caloosha ku samaysanto. Marka boogta caloosha ku samaysmaysa waxyaalo badan baa iyo keeni kara. Kaana ku imano sababteeda. Waxa ugu muhiimsan ee ugu caansan waa laba shay: waa qofka Bacteria loo yaqaano H. pylori oo inta ugu badan iyadu keenta. Waxyaalaha kale soo raacay bulshadeena ku keena waxaa kamid ah dawo garaaca. Dawo garaaca oo iyadu muxuu ahaay yaraysa dahaarka caloosha leedahay ayay yaraysaa. Marka dahaarka caloosha leedahay, dahaarka waxay ka ilaalinaysaa acid caloosha ay soo saarayso ee uu Ilaahay meesha u dhigay si inagu difaacdo waxaan afka gelinayno wax kasta la socda, wax kasta la socda, yani bacteria, microorganism oo dhan ama ilma qabatay oo dhan. Marka wax ka yareynaya wax ka mid ah dawada garaacaas, aad bay u yaraysaa dahaarkaas. Marka ma fiicna in waqti dheer qofku si daruur aan ahayn uu isticmaalo.
uu Isticmaalo.
Exactly.
Waa gartay.
Marka waxay u nuguleynaysaa caloosha waxay ka difaacayeen acidkaas inay daciifiso, taasna ay keento in acid contact aad samayso gidaarada caloosha, amase bacteriadaasi aan kuu sheegay oo iyadu aad u dhib badan oo resistant ka ah ama iska difaaca acid caloosha, oo iyadu markaa foqas ama qodasa gidaarada ama dhibaataynaysa muxuu ahaayey booliskii caloosha oo nabar samaynaysa. Laba jeer ma kala qaadanaya. Waxaan qadanaa nabarkaasi inuu caloosha ku samaysmo iyo mindhicirada qaybta hore ku samaysmo. Haddii uu caloosha ku samaysmo iyo haddii mindhicirada ku samaysmo, labadaba qofku wuxuu dareemayaa calaamado ay Soomaalida u taqaano gastriga, yani waxay tujinayaan calaamadihii muxuu ahaayey ay
Hoosta ka dareemayeen.
Exactly, hoosta ka dareemayeen. Marka inta badan xundhurta ka sareysa ay ka dareemayaan qofka.
Waa gartay. Marka nabarkaa caloosha oo kale iyo marka kale maqdhirada iyo ay dhibaatayso, teesii halis badan?
Walahi labadooduba waa isku halis bay, labaduba dhibkooda leeyihiin, calaamaduna waa isku mid. Waxa uun muhiima haddii qofku uu miisaankiisu dhumo ama uu liqitaankiisu ama uu adkaado ama xanuun ku keeno, amase uu qofku matago, matag dhiig waxyaalahaas ku jiraan, amase muxuu ahaay waxyaalahaas calaamadaha noocaas hadduu isku arko, amase waxaan oran karnaa qofkii dawooyinkii gastriga la siinayo oo still calaamadihii ay meesha ka bixi lahayn, waxay u baahan tahay inuu qofkaasi u tago dhakhtar ama xilligu caawimo badan inay tahay. Weliba waxaan doorbidi lahaa in waqti dadku marka hore ay muxuu ahaay dhakhtarada hore u tagaan, si aanu qofkii usii dhibaatoon, waqtigiina waqti
Aan waqti badan uga lumin.
Ugu lumin, exactly.
Waan gartay. Haddii jeeraale dadka gaastarida ka cawda ama qabaa waxay sheegaan in dhibaatooyin fara badan ay kala kulmaan, mararka qaarkood oo kale inuu naqas ku qabto, mararka qaarkood oo kale in cuntooyinkii ay dhibayaan, in bal kuwa ayaga ka waran.
Horta waa saas sheegtay weeyaan, calaamadaha iyo marka xanuunka uu ismatch garanaya, labadaba way noqon kartaa calaamadaha. Qof intaan sheegaya caloosha xundhurta ka salaysan xanuunka dareemo, xanuunkaasna uu muxuu ahaay uu ku adkeeyo inuu qofkii si fiican iskaga neefsado, because caloosha intan uur ku jirta waa laga neefsadaa. Markuu qofku neefta qaato, waxaa space loo banaynayaa, sanbabada meesha kala bixi lahayn, waxaa hoos loo cadaadinayaa organiskii ama uur ku jirta ku jiray. Marka taas qofku wuxuu ka dareemayaa xanuun. Waxaa kaloo calaamadaha kamid ah inuu qofku matag iyo yarar badan yeesho, iyo in qofku gaajo u dhinto, oo qofku markuu gaajoodo aa xanuun dareemo, xanuunkaas ama painkaasi ee qaybtan ka sareysa xundhurta Ka dareemo.
uu ka dareemo.
Waxa kaloo iyadna uu dareemi karaa qofka, waxaa u roonaan karta inuu gaajoodo ama uu gaajoodo ayuu xanuunka ka yaraan karaa, amase cunto markuu cuno baa ka yarayn karta. Labadaba way dhici kartaa. Marka waxay ku xiran tahay kolba nabarka ama boogta caloosha waxay ka jirto, ama caloosha mise mindhicirada.
Waa gartay.
Qaybta hore waxaa loo yaqaanaa duodenum. Marka calaamadaha labadaba way la iman karaa.
Bar kale oo bulshada ka mid ah oo gaastarigaasi ka cawda, haddii iyada aynu weli sii daba soconno si bulshada wax badan looga faa'iidaysto, waxaa jira ku odhanaya anagu gaajadaaba noo dan ah oo cuntadan aanu cunaynaa iyadaa dhibaato noogu filan, haa.
Exactly, waa saan ku sheegay. Marka waxay ku xiran tahay kolba boogta caloosha xagga jirta. Marka marna waxa u roon boogta caloosha Oo haddii ka jirto, muxuu ahaay, caloosha, waxa u roon, muxuu ahaay, gaajada. Haddii boogta ka jirto, maxaa haddii wax ka wadaa cuntada u roon. Haddii boogta caloosha ka jirto mindhiciradana, waxa u roon, muxuu ahaay, gaajada. Marka waa vice versa, saas ma wada arkayo. Marka labadii calooshaba marleyba waa jira boog calool, laakiin lama oran karo boog calool baa ku samaysatay, yani boog baa caloosha ka jirta, unless aan la arkin oo kamarad qofka inta lagu dhadhiciyo qofkiisa aan boogtii caloosha lasoo arkin.
In sida aad ka warqabto, doctor, bulshadeena had iyo jeeraale waxaa jira dawooyinka iyagaa isu qora oo iyagaa isu dhakhtara. Kiniinka gastrigana waxaa la sheegay inuu dhibaatooyin fara badan uu leeyahay, laakiin guri kasta oo maanta aad gasho waxaa laga yaabaa inaad kiniinka ugu yaraan aad ka dhex hesho oo lagu dhex isticmaalayo. Isagu intee buu qayb ka qaadan karaa dhibaateynta caloosha iyo gastriga?
Walaal, waa dhib weyn oo jirta oo bulshada ka jirta inay dawooyinka aada u isticmaalaan ama se iyadoon dhakhtar u qorin isticmaalaan. Way jirtaa dawooyin loo yaqaano over the counter drugs oo qofku isagoon prescription ka haysan dhakhtar uu qaadan karo, laakiinse qaabka ay u qaataan dawooyinka baa qaab ka baxsan intii normalka. Marka marleyba anugu ma dhiirigelinayo inay dadku dawooyinka isticmaalaan. Haddii uu dhib imaado, waa xilligii waxaa soo gaarnay dadku ay wax barteen in badan ay wax barteen bulshadeena. Waa xilligii wacyiga dadku intan uu ahaa in ka badan ay ogaan lahayd xanuuno kasta oo jira, weliba kuwa bulshadeena u badan. Marka conceptiga ama fikradda ay haystaanba waxay tahay in xanuunka lala tacaalo aan la daweyn karin. Marka waxaa arkaysaa in qofkii uu xaafadiiba ay ku xisaabtamayso inay dawadii hore kasoo qaadato, iyadoo, muxuu ahaayey, qofkii dhibaatada qaba la daweyn karayo ama meesha wixii keenay laga saari karayo. Marka waxaan u muhiim aan rabaa inaan gudbiyo maahin, yani xal ma noqonayo inaad dawada gastriga isticmaashid. Haddii wixii bacteria ka keentay, xal ma noqonayso in dawada gastriga in qofkii isticmaalo. Exactly. Marka inuu xaaladda caafimaad kor hayo qofku oo dhakhtar tago si wixii meesha looga saaro oo daweeyo.
Waa gartay. Had iyo jeer ale waxaa jira, markaan ka nimaadno dadka waaweyn ee cuntooyinka cunaaya, inuu caruurta ku dhaco. Iyada maxaa sababa?
Labadaba ka sameeya dadka waaweyn iyo carruurta yar. Baashtan ugu dhibta badan waxa weeyaan waa bacteriada aan ku sheegay oo H. pylori.
Maxaa sameynaya bacteria?
Bacteriada waa hygiene bay keenaysa ama food handling, qaabkii loo handle gareeyo.
Qaab cunto qaldan.
Exactly. Marka mar dhibaata bacteria kama maqnaanayso, jirkana kama maqnaanayso, laakiinse ma qof kasta bacteriada jirka ku jirto ama calooshiisa ku jirto qasab maaha in la daweeyo marka dhakhaatiirtu ay ka hadlayaan xaaladaas. Haddii markaa uu calaamadahaas ay imaadaan ayuun bay tahay in la daweeyo oo calaamadaha qofka uu ka caawino.
Cuntooyinkan burka ka samaysan ee had iyo jeer ala aynu isticmaalno, siyaabaha kala duwan loo isticmaalo, ama laxooxdii oo kale ha laga dhigo, ama sabaayad ahaan ha loo isticmaalo, ama quraac, ama adugu anything wixii la doono ha loo isticmaalo, iyaguma ka qayb qaadan karaan xanuunka gastriga iyo caloosha dhibaateynaya?
Wallaahi directly looma xidhiidhin karo, lama oran karo way qayb ka yihiin, laakiinse wax kasta oo yani fermentation ku dhacay, waxaa is leeyahay haddii cilmi baaris lagu sameeyo Waa lagu ogaan lahaa.
oo la ogaan lahaa. Waa gartay.
Waxa kale oo iyadna muhiim ah, waxyaalahan saliidda ku badan tahay iyo beverageka, sharaabka iyo soodaha, ayadna inay dhibaateeyaan bukaanka, loona imaado markaas calaamadahaas.
Waa gartay. Sidee loo daweyn karaa bay haddaba isweydiinta munaasibkay tahay?
Tahay soo ma?
Haa, cudurka gastriga ama xanuunada uurku jirta ku dhacaya.
Daweynta marka u timaado, waa naga sheegnay, waxaa la yidhaha caloosha dahaarkeeda waxbaa daciif yahay. Dee taa oppositekeeda waxay noqonaysaa inay wax wanaajiyaan oo ay dahaarkeeda u fiicnayn sameeyaan. Marka haddaan idhaahno waxyaalaha dhibaateeya dahaarka caloosha aan nagu isticmaalno, waxaa ka mid ah sigaarka, sigaar cabista oo aad u dhibaateysa oo caafimaadka, xaaladda caafimaadka guud qofka dhibaateysa, gaar ahaan caloosha. Wax kaloo muhiima iyadna oo meesha qayb ka ah, dawooyinkan garaaca ee qofkii sida daruuriga aan ahayn uu isticmaalayo, iyagana qayb bay ka yihiin inay caloosha dahaarkeeda ay daciifiyaan Bacteriadaas way ka qayb tahay iyadna, oo dee way dhibaataynaysaa caloosha, boog ku samayso ama nabar ku samayso. Laakiinse haddii qofku calaamadaha leeyahay, waa wax antibiotic loo isticmaali karo, wixii meesha laga saari karay. Haddii qofku helo, muxuu ahaay, treatment saxa, then waa wax meesha ka bixi kara. Marka qofku waxaa la daweyn karaa inuu qaato, inaad la ogaado wixii meesha jira iyo wixii keenay. Marka anaga sheegnay bacteriadaas ugu caansan qof marka caloosha aan imano. Marka wax laga qaadi karaa, dhiig ba laga qaadi karaa, inkastoo reliable ahayn inuu isku kalsoonaan karo, yani aan lagu go'aan qaadin inta badan. Saxarada ayaa laga baaraa bacteriadaas, oo iyadu, muxuu ahaayey, ta ugu muhiimsan ah intaan haysano ee shaybaarada. Markaa saxarada laga arko, waa la daweyn karaa. Marka iyadoo daweyn dhowr nooc isku daray, waqti koobana, ilaa week ilaa 2 usbuuc uu qofku qaadanayo, kadibna dib loo eegay inuu wixii meesha ka baxayo inuu jiro. Taas markaa waxay ka caawinaysaa inuu wixii dawadii la siiyey ay anfacday qofkii oo bacteria meesha ka saartay iyo in kale in la ogaado. Waxaas leeyahay waxyaalaha dadku inta badan iskarayaan: marka qofka dawo la siiyo ee dawada dhamaysta, dhakhtarka dib uma noqdo. Markaas la dambe, mar dambe oo qofku cabashtii cabash lamida oo u yeesho oo dib usoo noqdaa. Marka in qofku dhakhtarka dib u noqdo oo next step laga qaado iyadna waa muhiim, si qofkii dhibaatadii ka hor wixii dambe laga yareeyo, tana la ogaado inay meesha ka wada baxday la Daweyn iyo in kale.
iyo kale.
Marka waxaa jirta xaalad intaa even qofku oo antibiotics ku dhamaystay ay still wada bacteria sii jiri karto. Marka waxay noqonaysaa in antibiotic nooc kale la isticmaalo oo laga bedelo. Taas waxyaalahaas waa waxyaalaha ay Soomaalida inta badan misgarayaan is leeyahay.
Waa gartay. Waxaa jira bulshadeena dhexdeeda inay aaminsan yihiin mararka qaarkood in gaastiriga ay kaga badbaadi karaan amaba ay ku daweyn karaan cuntooyinka wadaniga ah iyo caanaha xoolaha.
Kuley waa xila iska waa xila, waxaa la dhahdaa waa iskama aamineen dadka.
Laakiin ka dhakhtar ahaan?
Laakiin iska dhakhtar ahaan dee wax macnihii scientific evidence ah maahan, laakiin way fiican tahay marka dhinac laga eego. Cunto wadanada waxaa u fiican tahay waxaa waa refuge cuntada gaska laga marka caloosha gas ma siinaysa, sida yidhahdaan caloosha gas u yeelata la yidhahdaa. Laakiinse waxaa u fiican tahay caloosha gudaha iyo dheefshiidka ayay u fiican tahay. Marka qofku inta badan waxyaalaha kale soo hoosgala aan u baahan in topic marka laga hadlo oo calooltaag iyo waxyaalahaas ayay xal fiican tahay. Marka waa mox, waa cunto fiican weeyaan, waa cunto inagu aad aan u isticmaalno dee dhaqankeena qayb weyn ka ah, caafimaadkana u fiican. Kule waan dhiirigelinayaa taas.
Waa gartay. Doctor Muraad, maadaama waa tahay dhakhtar xanuunada guuda, bulshaduna wax badan ay uga baahan tahay xanuunada guud maanta inay ogaadaan. Waxaa jira oo nagu soo badanaya isaguna waxaa la yidhaahda beersoolka. Ha, isaga maxaa sababa?
Wallaahi ma oran karno waxa sababa, muxuu ahaaye, waxaasa sababa oo sidaan u leenahay gastriga bacteriga sababta, dawo kale aan isticmaalay sababta, isaga ma oran karno. Laakiinse qofku inuu, muxuu ahaaye, qofka obese oo kale risk buu ku jiraa, waa qayb ka waa halis buu ku jiraa, ma oran karnaa.
Maxaa keena?
Waxaa keeni karaa, waxaan oran karaa dabcan taa number one waxaa u aanin karaa obesity ama weightka qofka xaddigiisa bata. Iyo dabcan early age ma aragna inta badan waa late 20s meelahaas dhan hadda.
Carruurta ku dhacaa isagu?
May, kuma dhaca carruurta.
Waa gartay. Maadaama oo sidii hore waynu barnaamijka ugu xusnay, barnaamijka aynu ugu talagalay dadka saa'imiinta iyo waxyaalaha ku habboon, in bal haddii dhinaca kale aynu eegno dadka dhiig karka qabo oo kale, in iyaga xaaladooda iyo waxyaalaha looga baahan yahay bishan Ramadaan.
Wallahi horta dadka chronic disease-kaan isku qaadna, dadka chronic disease qaba
Aad iyo
marley waxay u baahan yihiin inay la dhaqmaan xanuunadaas sida dhiigkarka, yani chronic disease waxaa xanuunada aan la filin qofku inuu ka caafimaado.
Waa dhiigkarka iyo macaanka inay si fiican ula dhaqmaan waa muhiim ah. Marka bisha Ramadaan iyo bilaha kale, because waxay wax joogaya weeyaan. Waxaa la oran karnaa dhiigkarka uma baahna in muxuu ahaye wax saa usii qofka dhiigka kale waxaan lahnaa dawooyinka si fiican u qaato, isna cabiro, isla mar ahaantana wixii kale ee muxuu ahaye dietkiisa uu dhakhtarku kula taliyay inuu ka bedelo ama cuntada ka bedelo, inuu sideedii ugu bedelaa oo cuntada milixda ku yartahay way ka mid tahay waxyaalahaas oo exercise ka mid yahay, waxyaalahaas oo dhan ay ka mid yihiin inuu sidiisa usii joogteeyo ayuunbaa muhiim ah. Dawooyinkiisana u qaato, isna cabiro. Waxaan is leeyahay dhibka ugu weyn wuxuu ka yimaadaa qofku inuu caafimaadkiisa ka warhayo ayuu ka yimaadaa.
Uuna ka warhaynin.
In ka warhayo qofka dhiig baa lagu sheegay, dawaa loo qoray, dhakhtarka dawa qoray. Markii uu dawa loo qoray ayaa ugu dambeysay inuu dhakhtar tago ama uu xaaladiisa dhiig xagga marayso uu ogaado ama is cabiro. Then waxay keenaysaa taasi dawooyinkaasi uu dhakhtarku siiyey may anficin oo dhiiggii may xakameeyey mise ma xakameeyey, lama ogaan karo haddana qofka dib isku cabirin ama dhakhtarkii ku xidhnaa. Tallaabooyinka uu qaadi jiray inuu qaado iyo in kale saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Way ka mid tahay muxuu ahaay qofka exercisekaas, cuntadiisa wax ka bedelo, waxyaalaha caafimaadka dhibaateynaya ee Soomaalida inta badan isticmaasho, iska cabista iyo balwada uu dhakhtarku inta badan dhakhaatiirtu way kala taliyaan iska joojiyaan, laakiinse ay dadka ka cagan yihiin, ay ka cagajidaan waa waxyaalahaas weeyaan. Marka waxaan is leeyahay waxaa jira faraq macnaa gap baan oran karaa cilmigii Ilaahay dadkii u baray iyo fikradaha ay Soomaalidu ka haysteen inay kala fog yihiin. Marka iyo dhaqankeeni inay si waafaqsanayn si fiican. Waxaan isleeyahay waad ku wanaajin kartaan gapkaasi, waad kaga saari kartaa meeshaas in wacyigii bulshada wanaag sare loo qaado.
Sare loo
Exact, sare loo qaado inbaa muhiim ah.
Waa gartay. In dadka dhiigkarka leh oo kale, wadna xanuunka iyo iyagu maysa saameeyaan?
Dhiig karku dhibaato badan uu la iman karaa haddii qofku uu muxuu ahaye waqtigaa hore ee lagu sheegay dhiig karka, oo inta badan waqti hore ah, haddii qofku si fiican caafimaadkiisa loo socon waayo, wuxuu saameyn karaa indhaha, wadnuhu saameyn karaa, keliyuhu saameyn karaa, waxa meel badan buu saameyn karaa. Marka dhibaatooyinka waxaan waxay ka mid tahay cawaaqib xumadii ka dhashay wadnaha, iyo waa cawaaqib xumadii ka dhashay inuu qofku xakameyn waayo dhiiggiisa ama cadaadiska dhiiggiisa ayuunbay unbaa oran karnaa.
Waan gartay. Marka milixdii oo kale ma cawaaqib xumada qayb ma ka tahay?
Dabcan, marka qofku dhakhtarka ku yiraahdo bukaanka milixda iska yaree, exercise samee, waxaa xun ee caafimaadka dhibaateynaya ee ka mid yahay sigaarku iyo balwadu ka mid tahay iska jooji, hadduu taladaa qaadan waayo, waxay ka qayb noqonaysaa inuu dhiig ama cadaadiskii dhiig uu xakameysma waayo. Taasna waxay keenaysaa waqti dheer hadduu saas sii ahaado qof ay muxuu ahaye dawooyinkiina uu dee u baahan yahay laftigeedu inuu qofku iskaga warhayo inay dawadii dhiig karka xakameysay iyo in kale. Hadduu iskaga warhayn waayo qofku uu dhiig karkii uu weli kacsan yahay, xadkii normalkii uu ka sarreeyo, dhibaatadii imanaysa ayay qayb qayb tahay wadna xanuunka iyo kelyaha xanuunka, ama inay kelyuhu dhibaato damage gaaro, waxaas oo dhan.
Waa gartay. Doctor, waxaa jira had iyo jeer ale dadkeena inay ka cawdaan had iyo jeer ale keliyaha oo kale, xilliga Ramadaanta oo kale, qofkii keliya xanuunka lahaa, maadaama dhakhtar ahaana aad kula talisan dadku inay biyo badan cabaan, siday isu laasimayaan haraadkaa waqtiga dheer iyo qofka keliyihiisa bukaan?
Wallahi horta soonku waa caafimaad. Waxa muxuu ahaye qofku waqti buu cuntada cunaya, waqtigaa uu cunayo waa Nabiga cala sala slam inoo sheegay cuntada qayb ha ka dhigo, biyaha qayb ha ka dhigo, qaybna neeftiisa. Intaa muxuu ahaye qofka caafimaadka qaba Waxba dhibaato kuma aha qofka, laakiinse muxuu ahay xanuunsan ee xanuunada dee aadka u dhiba, dee keliya xanuun kale ama keliyo ay shaqadooda yaryihiin ama anoo karno keliyo hadday shaqadooda gabaan, waa iyadu mawduuc aad ballaaran oo gaar aan ka dhigi karo qofku inuu soom karin karti. Marka waa waajib soonku, laakiinse qofka hadduu xanuun iyo cudurdaarkii baa jira, hadduu qofku marka xanuunsanayo waa la ogol yahay in markaa wixii kale wax lagu banaan muxuu ahaaye wixii kale uu sameeyey diintu way noo sheegtay, dadkana way ka warqabaan.
Waay, had iyo jeer ale dadka xiliyadan oo kale, xilliga Ramadaanta oo kale markaynu joogno, dad fara badan oo xanuuno kala duwan la nool baa ina daawan doona, hadday tahay macaan, hadday tahay dhiig kar, hadday tahay gaastari, hadday tahay xanuuno kale oo iyaguna dhibaatooyin ku haya bulshadeena. Qof kastaana wuxuu u baahan yahay su-aashii isagu ina weydiin lahaa aynu uga jawaabo. Saa darteed barnaamijka waxaa laga yaabaa inuu qaybo badan inala galo, qaybo badan inagoo wacyigelinta bulshadeena ula socona. Sidaa laajigeed waxaa jira had iyo jeeraale dadkan haddii aynu dib ugu noqono gaastarigana oo kale, in xilliyada subaxii oo kale ilaa 10-ka, 11-ka ay dhibaato caafimaad dareemaan oo dhinaca caloosha ah, marka qaarkood keentay inay soonkii sii wadi kari waayaan. Maxaad kula talinaysaa? Maxaase sababaya inay xilliyadaas oo kale dareemaan?
Marka waxay ka qayb tahay xanuun inuu qofkii xanuunkii qabo hadduu calaamadihii gaasteriga waxaa kula talinayaa inuu qofku markaa dhakhtar tago oo baaritaan loo sameeyo, talooyinka dhakhaatiirtu bixiyaan oo qaato. Way ka qayb tahay haddii wixii dee problemkii jira marka la ogaado ee shaybaar laga qaado, in dawadiina si fiican u qaato, taladii kale ee dhakhtarka uu bixiyana ay ka qayb tahay muxuu ahaye hadday cuntooyinka noqoto, haddii noqoto uu qaato.
Waa garta. Had iyo jeer ale markaynu deegaanka aynu ku sugannahay eegno, waxa ugu badane maanta bulshadeenu isticmaalayaana ay tahay baasta iyo bariis, waxa soo raacaa waxa iska yaraade eh. Ma isleedahay xanuunadan macaanka iyo dhiigkarka iyo maxaa la yidhaahdaa gaastariga, khaasatan gaastariga iyo macaanka, bulshada inay ku bataan cuntooyinkaas sababta?
Dabcan, waa marka muxuu ahaye ismaajgareeyaan ama is waafaqaan cunto cusub oo muxuu ahaye noo iyo xanuun lagu soo kordhay, koletoobiya way meesha way imaanaysaa. Markaa berigii waqtiyadii hore umay badnaan xanuunada muxuu ahaye aad uma caban jirin, dhiigkarkii, macaanka, laakiinse waqtiyadan dambe iyo cuntooyinka badan soo biiray ee muxuu ahaye bulshadana ku cusub, dee aan idhaahda jiilalkan dambeba ay cunaan, waa ka qayb xanuunada waa is waafaqaya.
Waa gartay. Sidaynu haddaba bulshadeena inagoo farayna talooyin caafimaad, sidaynu usoo yareyn karnaa waxyaalaha dhibaatada inoo keenaya?
Waxaan yareyn karnaa, waxaan oran karaa, waxaan oran karaa, number one, inuu qof caafimaadkiisa ka warhayo, oo qofku haddii uu dhibaato dareemo ama xaalad caafimaad uu hore dhakhtarka u tago. Dhakhaatiirtuna waxaan barayaa inay qofka markaa muxuu ahaye ay xanuunkiisa ogaadaan, ay teach gareeyaan, ay baraan xanuunkiisa qofka iyo waxaa sababay iyo qaabka ugula tacaalayo ama looga saari karo meeshaas. Marka talada dhakhtarka uu dhakhaatiirtu bukaanka siiyaan iyo bukaankii oo wacyigiisu sarreeya, haddii labadaas ku helo, maxsuul fiican ma kasoo baxaya sida.
Waa gartay. Dawooyinkan la siiya had iyo jeer dadka bukaanka ah, haddii qofka bukaankii uu la nool yahay oo kale, maxaa la yidhaahdaa, macaan ama dhiigkar, gaas darigiina uu leeyahay, sidee intaas dawooyinkooda la isu waafajin karaya?
Waxaa jirta markaa dawooyin uu qofku isagoo qaadanayo xanuun kastaba laha, dawooyin uu qaadanayo oo cilad ku keeni kara. Waxaa muhiim markaas oo kale inuu dhakhtarka dib ugu noqdo, ku dhaha dawadii aad siisay waxaas igu soo kordhisay ama waxaas igu soo kordhay. Kadib dawooyinkan aan qaado la siiyo dadka un dhakhaatiirtu bixiyaan waa dawooyin la garanayo waxa ay keeni karaan. Daatna markaa waxay sababaysaa inuu dhakhtarkii ogaado waxaan kusoo kordhay bukaanku inuu dawo yahay. Thenna wuxuu inta badan dhakhaatiirtu ay haystaan yani options badan ama khiyaar badan bay haystaan, dawooyin nooc kale u qaadan karaa oo u bedeli karaa dhakhtarku.
Laakiinse waxaa muhiim ah inuu buka qofka dawooyinka qaato aanu aamusnaan, aanu oran wax kale weeyaan. Kalagu muhiim inuu qofka dawo loo bilaabo, hadduu problem ka arko ama dhib kasoo kala kulmo, inuu dib u noqdo dhakhtarkii u sheego. Waa qayb ka tahay.
Waan gartay.
Marka xaaladaasi waxaa jira dawooyin qofka uu qaadanayo, isagoo qofka garaac qaba, dawo garaac, yani meel aa qofka xanuunsan, jilba xanuun ha qaba, dhabar xanuun ha qaba, dawo garaacdina qaadanaya inuu gastrigina jirto. Waxaa jirta qofkii macaan ama dhiig kar leh oo qofkii dawooyinkii qaadanaya oo dhibaato kale ku keenayso. Marka waxaa muhiim ah si la isku match gareeyo ama wax dhibkaa meesha laga saaro inuu dhakhtarkii uu qofku kula noqdo oo uu sheego dhibkii kala soo gudbanaaday dawooyinkii qofku uu qaatay. Xanuunadan lala noolaa macaanka iyo dhiigga ee dawooyinka marka dhakhaatiirtu u siiyaan bukaanku inuu dawooyin uu jooji sida u wado, haddii uu dhib ka arkana iyana sidaas lamid ah uu dhakhtarka dib ugu noqdo oo uu sheego. Then inta badan options badan bay haystaan dhakhaatiirtu marka la yimaado macaankii dhiigga. Haddii markaa kasoo report gareeyo ka problem ka keeno dawadaas, dhakhtarka inta badan wuxuu haystaa dawo ugu bedeli karo. Hadduu dhibkaas yahay dhib aad dee uu isleeyahay dee ma dulqaadan karo bukaankaas.
Marka mar walba waxaa leedahay bukaanku dhakhtarka la socdo.
Exactly.
Waa gartay.
Taasaan dhiirigelin.
Waan gartay. Haddii aynu dib ugu laabano xanuunadan caloosha ku dhaca, bulshadeena qaar ka mida waxaa jira oo had iyo jeeraale haddii maanta laba cunto oo kala nooca uu qofku cuno uu calool xanuun iyo dhibaatooyin kale uu kala kulmo. Cilad waxay ka jirtaa?
Waxaan u kala hata waxay ku xiran tahay cuntadan baa aanin karnaa. Inta badan waxaa lagu soo report gareeya xanuunada markaan dhakhaatiir baa joogno oo la imaada markuu qofku banaanka ka cuno. Cuntada guriga ma noqon kartaa, laakiin waxaan oran karaa, waxaan aanin karaa qaabka cuntada loo handle gareeyo, qaabka loo diyaariyo ayaan oran karaa, ayaan u aanin karaa.
Waa gartay.
Marka haddii muxuu ahaay qofku problemka arko, usually waqtiga labaad, si uuna muxuu ahaay qofku una ula isdhibaato ama uuna muxuu ahaay soonkiisii kale waa dhihi kara qalab loo geliyo, inuu muxuu ahaay hore uu adeeg caafimaad dalbado waa muhiim.
Waa gartay. Si xaaladiisa looga warhayo.
Loo Exactly.
Waa gartay. Xanuunada caloosha mararka qaarkood waqti bay qaataa oo qofku uu shubmaa, matag fara badan buu yeeshaa, iyadoo aanu garanaynin xitaa waxaa sababaya.
Wax keena. Wax keena.
Iyada maxaa dhici kara keena?
Walahi way balaaran. Haddana su'aal maanta xaaladaha oo ka jirta xanuunada ku jirta ku dhaca aan kaga hadalno dhinaca, waqti badan bay qaadanaysaa.
Waa gartay.
Haddii qofku laakiinse waxaa muhiim ah ee muxuu ahaye u baahannahay inaan bulshada uga faa'iideyno waxa weeye inuu xaalad kasta oo keenta oo qofku dee cabasho kasoo gudbiyo ama ka cabado caloosha ama matag ha noqoto ama shuban ha noqoto, inay wuxuu keenayaan lana ogaan karo lana daweyn karo.
Badanaa maxaa laakiin loo aanan karo?
Badanka gastriga Soomaalida badan ka cawda, taas baan u aanin karnaa.
Waa gartay.
Marka waxaan oran karnaa gastrigaas waa wax dee Soomaalida boqolkiiba
Haya.
aad aad.
Waan gartay.
Marka waa waxaan karnaa waa wax la daweyn karayo, wax la daweyn karayo Dawo fudud leh.
Oo dawo fudud. Waa gartay.
U baahan inuu qofku muxuu ahaay dhakhtarka dawada uu qoray qaato, isla mar ahaantaana talooyinkiisana qaato oo meesha laga saari karayo oo ay tahay in fikradaas meeshaan ka saarno ah sida dhiigkarkii macaanka.
Waan gartay. Waa gartay. Inaan wax la noolaan karaa aanu ahayn gastro, balse wax la daweyn karo uu yahay.
la daweyn karo uu yahay, exactly.
Waa gartay. Doctor Muraad, maadaama waa tahay dhalinyarada reer Somaliland iyo dalka gudihiisana wax ku bartay, aqoonta dheerna u leh arrimaha caafimaadka, bulshadeena maxaad u soo jeedinaysaa ee tala ahaan aada u siinaysaa?
Walahi waxaan soo jeedin lahaa aan ama aan dhiirigelin lahaa in dadku ama bulshadeenu ay xaaladaha caafimaad ila nool yihiin ay dhakhtarka u tagaan, ayna iyagu isdaweyn ama se qofka ku ag jooga ku daweyn. Taa baa muhiim ah. Taas waxay keenaysaa in qofkii wuxuu ka cabanayay uu soo dhamaado marka la ogaado dhibaatadii la daweeyo. Soomaalida waxaa la dhahdaa oral society.
Ama waa bulsho hadalkoodu meel dheer gaaro. Marka wax isku sheegaana aad bay isku maqaana, way isdhegeystaan. Aniga marka qof wax kuu sheego, tala caafimaad siiyo, taladaas waan soo tijaabinaya, ugu yarnay ugu yaraan waxa waan soo tijaabinaya. Marka waxa muhiim markay xaalad caafimaad timaado inay dhakhtarada dhegeystaan, oo iyagana waxaa ku dhiirigelinaya dhakhtarada ama boorinaya dhakhtarada inay teach gareeyaan ama baraan bukaanada xanuunadooda. Taas waxay caawinaysaa inay isku xidhnaadaan bulshadii, dhakhaatiirtii iyo bulshada, dadkii ay isku xidhnaadaan, dhibkiina u yaraado ama cawaaqib xumada ka dhalanaysa xanuunada oo dhan u yaraado. Taasaan soo jeedinaya.
Waa gartay, Doctor Muraad, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga qiimaha badan ee aad na siisay si bulshadeena aynu fariin wacyigelina aynu gaarsiino. Ramadaan kariim baan ku rajeynaya iyo khayr. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabageynayaa barnaamijkeenii toddobaadkan. Tan iyo kulanti dambe, dhammaanteen waxaan idinku dhaafana isma dhaaf.